Waxaynu u gudbaynaa qofka nebiga caaya, caddaan iyo madow ku doono ha noqdo, Soomaali iyo isirada kale ku doono ha noqdo, dalka aynala jooga ama ha maqnaado. Qofka nebiga caaya hadduu islaam ahaan jirayna waa kaafir, hadduu gaal ahaana oo ballan lahaa ballantiisu way jabaysaa, in la dilaana waa waajib, dhammaan in la dilo. Culimmadu waxay isweydiiyaan oy ka doodaan, ma toobad buu leeyahy mise ma laha? Waa qadiyad fiqiya, toobad baa la weydiinaya mise ma laha? Laakiin inuu dil mutaystoo la dilayo hadal kama taagna. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan dhulka xukun islaam ka jiro waa in maxkamadda islaamka la geeyaa, haddaan xukun islaami ka jirinna awooddaa la eegayaa, haddaad fulin kartana fuli, haddaanad fulinayna laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, awooddaadaa la eegaya. Marka walaalayaal, gaalada innaga ma wada joogno, gaar ahaan Faransiiska iyo kuwa ku taageeray ma wada joogno, laakiin waxaynu la gaadhi karnaa waxa weeye inaynu Ilaahay u barino oo aynu habaarno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad degdega nimankaa caadaystay ee caadaystay ee dhaqanka ka dhigtay in Ilaahay calaamad degdega ka muujiyo. Maxaad tidhaahdeen? Ilaahay calaamad degdega ha ka muujiyo, Ilaahay carradooda ha gediyo, xagga kale Alla ha u rogo, wax qalbigeennu ku qabooba Allah inaga tuso.